Qisa dariif oo aad u qiimo badan ee jamaaca min asalaf sheegaan, Shacbi baa ka mid ah, Abu Nucaym baa filxilya ku sheegay. Waa qiso xikmaa oo lagula baxahayo hadal murti weeye, hadal baa lagula baxahaya. Shacbi wuxuu yidhi, waxaa la sheegay, Shacbi waa min aimati taabiciin, waad garanaysaa. Nin baa wuxuu ugaadhsaday, qabsaday shimbirta la yidhahdo qumburowga. Qumburow ma taqaanaa? Waa qooleyda, qooleydu ku dir yahay laakiin wuu ka yar yahay qooleyda dirkeeda, laakiin wuu ka yar, qumburow baa la yidhahdaa. Shimbirtaasuu qabsaday nin. Markuu dhab siiyey yay la hadasho, waxay tidhi, "Niyow, ha idilin," bay tidhi. "Haddaadan idilin, saddex xikmoo ku anfacdaan kuu sheegi," bay tidhi. Muxuu yidhi, "Maxaa u dan leedaha?" Waxay tidhi, "Aniga hadda haddaad idishood i cunto, hilow iyo jeel aad hilib u qabto waxba kaaga tari maayay," tidhi. "Gaajo ku haysana horta kaaha qabtiri mahayo, waxaad ii dishaaba horta bilaasha. Ayadoo sidaa tahay haddana saddex xikmaan kuu sheegahayaa inaad idilin haddaad go'aansato." Waa yahay buu idhi. Waxay tidhi, "Xikmada koowaad markaad isii daysaan kuu sheegaya, xikmada labaadna markaan geedkaa fuulaan kuu sheegaya, midda saddexaadna qowgaa dheer markaan dhakada kaga istaago yaa kuu sheegaya." Culummadu hadal bay kula baxayaan, waana xaqiiqo jirta hadde marka bini aadamka la fiiriyo. Markaasuu sii daayey. Waxay tidhi, xikmada koowaad waxaa weeye laa talhafanna calaa maa faataka. Cafwan, yaana khaldan. Waxay tidhi, intaadan isii daynin horta mid baan kuu sheegaya, wax la'aan aan kaa tegin, mid baan kuu sheegaya. Markaad isii daysana oon geedka fulana mid baan kuu sheegaya, markaan qawga fulana mid baan kuu sheegaya. Ta koowaade waxaa weeye, wax ku dhaafay bay tidhi ha ka qoomamayn. Sidaaduba wax ku dhaafay shallaytiyo qoomay yuusan kugu reebin, dhiig karna yuusan kugu ridin. Waa laga socdaa, way ku martaytaa, ha ka daba tegin. Waa gartay buuhi. Geedka markay fuushay yo wuxuu idhi, tiisaad labaad, xigmaddii labaad ii ballanqaaday soo daa. Waxay tihi, laa tusadiqanna maa laa yakuun annahu yakuun. Ha rumayn bay tidhi waxaan dhicin inuu dhici doono. Waxaan hadda aadan arag oon aadan hubin inuu dhici doono ha aamini. Kadib markay geedkii fuushay bay la hadasho, waxay tidhi, doqon baa tahay tidhi, maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa tahay tidhi. Haddaad i qabsan lahayd ood i gowrici lahayd, meeshaa dhuuntayda ee gulgulada ama xawsala la yidhaahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro, mid walba ay u dhiganto 20 diinaar oo 20 mithqaal culays buu dhan yahay. 20 20 ku dar 40 diinaar oo dahab ah, waa taqriiban 170 garaam oo dahab ah. 170 garaam oo dahaba gabdhaha lagu guursadaa hadda soo maha? Qaybna meher baa loo siiyaa, qaybna guriga lagu dhistaa. Marka waxay tihi, nin ayaan daran baa tahay oo nasiib xun, intaad i qabatay anoo meeshan dahab iiga buuxay iyo doolar yaad isii days. Aad buu ninku u shallaytoodo, waa qoomameeyey. Markaasuu ku yidhi, waa yahay. Markuu ilmada iska tiray buu yidhi, intaa gartaye, bal tii u dambaysayd ii ballanqaaday, shaydaan baa tahay, tii u dambaysay bal sheeg, xikmadii u dambaysay. Markaasu waxay ku tidhi, seen xikmadii u dambaysay saddexaad kuugu sheegi adoo labadii horeba halmaamay? Maxay horaan ku soo tidhi? Wax ku dhaafay ha ka shallaytoon, waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin. Labadaasoon kuu soo sheegay ood hilmaantay, midda saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tiri, doqon baaba tahay. Haddana waxay tidhi, inaad doqon tahay waxaa ku tusaysay tidhi, aniga qumburow baa la yidhaahdaa. Waxay tidhi, baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo luddi iyo dhacaan waxaan leedahay laysku daro, culayskaygu 20 midqaal ma gaadhay tidhi. Waad og tahay, waxaanan kuu sheegay meeshan inay ku jirto 40 midqaal. Seed horta u rumaysay tir dabaalnimadkaada? Seed u rumaysay? Ayada dhan baan dhannayn, waa waxaan aan 50 garaam ka badnayn oo waad aragtay intay leegta. Waxay tihi, laf iyo lud iyo tim iyo baalka wax dhan haddii laisku daro ma dhanni, wixii aan kuu sheegay nuskii xataa ma dhanni. Waadna rumaysay, waa adigaa ooyahaya, ilmada duuga hayeele, lacag bay dhaaftay iyo dollar bay dhaaftay, cakuyo caku fartaad qaniisantahay.
Marka waxay culummadu mithaalka u keenaan waa mithaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay. Qanaacadu iyo iimaansamidu balaayo badan bay kaa badbaadaysaa. Hunguri la'aantu ama iimaan la'aantuna waxay kugu ridaa balaayo ay ku dhex fadhisa, caqiidarrana way kugu abuuraysa inaad been xataa rumayso, been aad rumayso. 40 midqaal oo dahaba xaggee laga shimbirta wada garta hadday xaggay tahay? Midda kale, qoollaydu meesha waxbaba kuma qaadaba, midda waaweyn qayb, laakiin qumbirowgu bahal yaroo halkan ka gaaban weeye, qollida nuskeeda maba qaadi kara waxaasoo dhan, wuuna aaminay. Muhiimaddu marka waxaa weeye degdega adduunka iyo xooladoonku iyo biilraadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya yayse idinku ridin meelo daran. Sayidkaa qolyo u duurxilayaan qaraabana, markaas wuxuu yihi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaani, ree hebelkii sheegi maaye. Wuxuu yidhi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaydaan. Hungurigu wuxuu kaa tuuri dakhal sheeb qawyuu kaa tuuri laago bad. Qolyo sumayda arintay dhendheenban baan raadinaynaa iyo miir kuli baan raadinaynaa. Waagi dambe iyagoo waala naloo keenoo qur-aan aanu saaray sumayda arag. Waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay.
Waxaa la ii sheegaya Ingiriiskan ma qisas beena, run qisa waaxidaan kuu sheegaya. Waxaa la ii sheegaya inuu nin gurigii ka tegey, islaantii buu yimi, waxay u yaro hanjabto, waxay tidhi haddaad mar dambe haddaad baalkaa noqoto soo hoyan maysid. Isagoo hanjabaadii qaba bay tidhi waa kan laydhku baktiya Ingiriiska bahlada yar la soo iibsadee, ordo reerka u soo iibiyaan korontadii yarayd ee dabka la gelinayay. Meeshii qaadkunbuu yaro marunoo in yar ka gaadhsii buu is yidhi. Wuu fadhiistay, carruurtiisii iyo wixii oo dhan wuu ilaaway. Islaantii gurigaa ku madoobaaday, meeshii way isla basbeeshay. Islaantii waxay garatay inuu dakii marqaan tagay aanu u soo soconayna, way iska baxday, nalkeedii bay soo iibsatay. 11-kii habeennimuu soo baxay baa la yidhi, oo uu xasuustay inuu reerkii ka yimi iyo meeshii. Dabeetana 11-kii habeennimuu soo cararay, gurigii buu hor yimi oo Ingiriiska kudaafadan la tuuraya bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu is hortaagay, waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu is wallahi wata alaabtaadii dibadda laguu dhigay. Bacdii xashiishka islaantu soo tuurtay ayuu qaatay oo tuurtuu ku ritay, waa iska tegey. Waa qiso dhaba maaha, tuurta ku ritay. Wuu socday, gurigii hooyadii buu tegey, kabadhkuu furay, meel buu ku cabaystay, waa xidhay. Habeenkii iska seexay, maalmo gurigii joog. In yar markii gurigii la joogay ba islaantii guriga lahayd way yaabtay, war gurigii waxaan ka uraya waa guri xafaayada lagu xidhay ee kabadhka la geliyey, gurigii waxaan ka uraya maxaa ka? Akhiiran islaantii unbaa meeshii furtay, bacdii bay dabool ka rogtay, bacdaba xafaayadee carruurtaa ku jiraa. Markay islaantii aragtay tidhi waar waa maxay waxaanad bacda ku seetay? Ee waa alaabtaydii halkaa dhig. Waar alaabtaaba jabtay, waa maxay waxaani baa la yidhi. Waa soo dhaqaaqo, wuu arkay ninkan waalida ku jirta, wax kale ma xasuusan. Wallaahi len layma eryin buu yidhi, islaantu bacdii kaga cararay, ma xasuusan xataa inuu ka qaado. Waa nooc min alwaali runtii. Haddaan is idhaahdo uun muxaadara ka dhig, inta qise ee weliba rasmiya lay sheegay takfiikum inuu waxa kani aanu ahayn wax qof miyir qabaa uu isticmaali karo. Calaa kulli xaal kama warramayo qaadka, yani socially muxuu dhibaa, dhaqaale muxuu dhibaa, dadnimo muxuu geystaa, caafimaad muxuu yeelaa. Lakiin waxaan tilmaamaya waxa weeyaan war waa drug drugga ka mid ah, drug drugga ka mid ah. Laakiin waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan war macluumada waxaan inuu drug iyo inaynu dadka gaadhsiino. Bal kii cunayaana isagoo drug u garanayaa cuno, ila nimka isagoo u weysaysanayu cunaya, laakiin ha garta inuu kookaayin tahay waxaanuu la weysaysanaya, ama kookaayintiisa markaa ha weysaysta ama ha iska daayo. Laakiin inaynu gaadhsiino mujtamaceenna waxaan inuu drug yahay, drugnimadiisuna ay caddahay oo aanay muran u baahnayn, ee scientifically la proof garaynaya inuu drug caadiya yahay. Cathinonta inay tahay druggaasi maanta ka qoran dunidoo dhan ama dunida qaybo badan oo ka mida ka qoran, maxay drug number one ay ku qoran tahay. Idan waxaan leenahay waa waxaynu u baahanay bulshadeenna inaynu waxa kan geedkani wuxuu yahay Soomaali weli may baran inaynu barro. Wallahu aclam billahi tawfiq.
Carab baa laga sheegay hore, raxima Allahu nabaashat alawal, Ilaahay nabaashi hore Allah u naxariisto. Aya nin madaxuu ahaa, dadku aada u dhibi jiray, wuxuu dilo, wuxuu dhaco, wuxuu xiro, wuxuu ciqaabo, wuxuu dulmiyay ahaayeen. Wuu sakaraaday marka, wiilkiisii baa xilkii ka dhaxlay. Wiilkiibaa wuxuu yidhi intuusan dhimanin, aabba maxaan kuu qaban karaa?
Waxaad soo samaysay waad og tahay, haddana waad dhimanaysaa, Ilaahay baad hortegaysaaye, maxaan kuu sameeyaa? Wuxuu yidhi, aabbo, dadku ha ii soo duceeyaan. Intii aabbihii samayn jiray buu u laba jibaaray. Alla kii horaa dhaaway, Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso. Allah, ninkii hore waan ka gardaray. Laa ilaaha, war waxaana mana sugayey. Ninkii dadkii muxuu kaga keenay? Ninkii dhibi jiray Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyaa, u naxariis dalbaan.